Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Bishu waa 10 Agoosto 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah odayaal gobolka Gedo jooga oo ka cabanaya duqayn ay sheegeen in ciidanka Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde.
Xilli hameen ah oo la jiifo oo labadii hameennimo ay diyaaradahaasu geysteen cadownimadaas iyo xadgudubkaas, waxaana halkaa ku dhintay, sidaan horay dad badan ay u sheegeen, marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Booliska Somaliland waxay ka digayaan bannaanbaxyada xisbiga Waddani ay ku baaqeen in Somaliland lagu qabto dhallinyarada caraysan ee hubka qaaday ee jabhadda noqday, joogana deegaanka Gacan Libaax, oo hadallo cusub ka soo yeeraya.
Howlgalkii ay soo fuliyeen jabhaddan, maxaanku dhahdaye, Dulmidiid, kaasoo ay ka soo fuliyeen magaalada la yidhahdo Dabagorayaale, waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi.
Booliska Laascaanood waxay sheegeen in qofkii qof kala dila shareecada Islaamka la marin doono. Dalka Ekwadoor waxaa la geliyey xaalad deg deg ah kadib markii la dilay siyaasiyiin musharaxiin ahaa iyo dabcan xubinteennii suugaanta.
Kuna deedi maayaan, kuna dayrini maayaan.
Aan ku bilaabay deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in diyaaradaha Kenya ay halkaasi duqaymo ka geysteen. Odayaal deegaankaasi jooga ayaa arrinkani ka hadlay.
Xilli hameen ah oo la jiifo oo labadii hameennimo ay diyaaradahaasu geysteen cadownimadaas iyo xadgudubkaas, waxaana halkaa ku dhintay, sidaan horay dad badan ay u sheegeen, marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa nin oday ah oo odayaasha deegaanka ka mid ahaa oo da'diisu ay u dhexaysay 70 iyo 80 ay u dhexaysay. Isagoo jiifa oo carruurtiisa dhex jiifa bamka ku dhacay, halkaasuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay nin la yidhahdo Maxamed Miskiinow oo isaguna dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa oo nin shacab ahaa oo iska shaqaysto xamaasho ahaa. Waxaa halkaa iyagana ku dhaawacmay xaaskii iyo gabar yar oo saqiir ah oo aan hal sano gaarin oo Sheekh Cabdiraxmaan uu dhalay. Ayaguna dhaawacii gaaray isbitaal baa loo qaaday, welina way la dhiban yihiin. Dhimashadaas iyo dhaawacaas waxaa u heliyey burbur baahsan oo ku dhacay magaalada oo si ulakaca loo burburiyey guryihii dadka deegaanka iyo shacabka ee rayidku ay deganaayeen. Caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo danaysa maaragtay in la ilaaliyo xuquuqda dadka rayidka ah inay arrintaasi ka hadlaan oo dadka xuquuqdooda iyo xadgudubka loo geystay lala xisaabtamo ciddii geysatay.
Dhacday magaaladan duqayn arxan darro ah oo ay nagu sameeyeen diyaaradaha Kenya, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2023-dii. Guud ahaan labadii dhacdo waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 12 qof iyo labadii dhimatay afar. Waxaa ka mid ahaa aniga walaalahay oo ah aniga afar ku ah inta magaaladan joogtay, waa dhintay walaalkay iga weynaa. Aniga waxaan ahay 70 jir, saddexda walaalahayna way iga weynaayeen. Guriga kan waxaa ku noolay laba gabdhood oo walaalahaya oo iga weynaa, labadiiba way dhaawacmeen. Marka cadowgu wuxuu noo geystay waxba noolama harin, ayagoo un kolley Soomaalinimo unbay leynayeen mooye, meesha tan Shabaab mana joogin, mana ku sugnayn, bartilmaameedna uma ahayn.
Dowladda Kenya war kama aysan soo saarin eedahan diyaaradaheeda lagu eedaynayo inay duqaymahaasi iyagu geysteen. Waa hagaag. Xasaradda iyo khilaafka doorashooyinka ku saabsan ee Somaliland ka taagan ayaa hadda boolisku waxay sheegayaan inaanan la qaban karin wax bannaanbax ah. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku baaqay in bannaanbaxyo la qabto. Booliska digniin ayay hadda jeedinayaan oo waxay leeyihiin bannaanbaxyadaasi waa sharci darro.
Mowqifka ciidanka booliisku ka taagan yahay kulan ama bannaanbax afhayeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani uu u jeediyey dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay sameeyaan kulan ama isu soo bax maalinta Jimcaha ee bishan Ogost tahay 11 Maalintaa Jimcaha gelinkeeda dambe baaqaa uu ninkaasu jeediyey waxaanu u aragnaa arrin sharciga khilaafsan. Markaannu waraysannay wasaaradda arrimaha gudaha, xafiisyada gobollada iyo degmooyinka, maamulka gobollada iyo degmooyinka Maroodi Jeex, Togdheer iyo gobolka Sanaag ama magaalooyinka Cerigaabo, maamulka degmo ee Cerigaabo, Burco, Hargeysa, dhammaan ma jiraan wax fasaxa ama idana oo la weydiistay oo ay oggolaadeen oo siiyeen. Dadka magaalooyinka waaweyn ee intaa leeg kala joogeen loogu baaqayo isu soo bax ama kulan, waxaanu u aragnaa bannaanbax sharci darro ah, nabadgelyadii iyo xasiloonidana khalkhal gelinaya. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Somaliland ee ku nool gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag inay iska jiraan afcaasha nimankaa dhallinyarada ee la kicinayo in la sameeyo ama dadweynuhu aqbalaan ama gacan siiyaan.
Arrimaha Somaliland ka taagan ma ahan khilaafka doorashooyinka oo keliya, oo sidoo kale waxaa jira dhallinyaro gadooday oo hub qaatay. Deegaanka Gacan Libaax ayay joogaan. Farriimo ayayna dhallinyaradaasi iyo ciidankaasi gadoodayba soo dirayaan. Hadalkii ugu dambeeyey sidan ayuu ahaa.
Howlgalkii ay soo fuliyeen jabhaddan, maxaanku dhahdaye, Dulmidiid, kaasoo ay ka soo fuliyeen magaalada la yidhahdo Dabagorayaale, waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi. Markii ay waddada soo socdeen, ciidamadan keligii taliyaha Muuse Biixi ayaa waddooyin badan u galay. Markii dambe waxay iska heleen waddo ku taallo Oodweyne. Ciidankan wax khasaare ah, nin dhaawac fududa ayaa soo gaadhay. Dhinaca kale warbixintooda annagu ma hayno. Waxaana farayaa hay-adaha dalka jooga, maadaama dalka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada loo diiday, inay guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan. Taa ayaan farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Hargeysiya Somaliland intaan ka imaanno, bal haatanna wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood. Booliska maamulka SSC ayaa sheegaya in qofkii qof kala dila isna la dili doono oo weliba la marin doono shareecada Islaamka waxa ay ka qabto.
Waxaa Ilaahay mahadiya, muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sool ee ciidanku booliiska SSC gacanta ku hayeen wax nabadgelyo xumaha kama aysan dhicin. Waa mahad Ilaahay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa jideeyeyoo waxaan odhan lahayn, haddaanu nahay ka ciidanka booliiska SSC Khaatumo, qofkii dambe qof gacanku dhiiglaa ee qof dila in shareecada Islaamka la mariyo, aan waddo kale la marin oo aan laga wada hadlin oo aan labadooda iska arag oo aan la fakin oo aan si baalkaysan sida haddeer ciidanka lala shaqaynayey ee gacanta loogu soo gelinayey in loogu soo geliyo, shareecadana la mariyo. Waxaannu helaynaa inaan noolaanno, nabadgelyo ku noolaanno, farxadi ku noolaanno, bulshadu laamigaa qofku gogol dhigan karo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, haatanna wararkeennii caalamka. Dalka Ekwadoor waxaa la geliyey xaalad deg deg ah kadib markii siyaasiyiin musharaxiin ahaa la dilay. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Ecuador, Guillermo Lasso, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, taasoo dalka oo dhan ka dhaqangeli doonta muddo 60 maalmood ah, jawaabna u ah dilkii musharaxii madaxweynenimo ee Fernando Villavicencio oo ka dhacday isku soo bax ololeyn doorasho oo ka socotay caasimada Quito. Musharaxan 59 sano jirka ah oo aada u eleecan jiray musuq maasuqa iyo dembiyada abaabulan ayaa waxaa lagu dilay xaflad ololaha doorashada Arbacadii, iyadoo ayna sii kordhayaan rabshadaha ka jira guud ahaan dalkaasi Ecuador, kuwaasoo ay soo abaabuleen ama lagu eedeeyey kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Ciidamada qalabka sida ayaa hadda laga abaabulay guud ahaan dalkaasi si markaasi loogu wareejiyo amniga guud, sidoo kalena loo helo xasilooni dalka ah iyo in doorashooyin xor ah oo dimuqraadi ah ay dalkaasi ka dhacaan, taas oo lagu wado in 20-ka bishan ay ka dhici doonto guud ahaan dalkaasi. Doorashada sanadkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli khalkhal amni iyo xaalad kacsanaan ah uu ku jiro dalkan Ecuador, lana dilay mid ka mid ah musharaxiintii xilka madaxweynenimo u tartamaysay. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee dalkaasi ayaa sheegay in mid ka mid ah eedeysanayaasha uu u dhintay dhaawac kasoo gaaray israsaaseyn. Rabshadaha ayaa waxaa kusoo dhaawacmay sidoo kale sagaal qof oo kale oo ay ku jiraan musharax u tartamaya golaha sharci dejinta iyo laba askari oo boolis ah. Xafiiska ayaa waxa uu sheegay in lix ruux ay ilaa haatan u xiran yihiin oo lala xiriirinayo dembigan, islamarkaasina ay maxkamad wajihi doonaan.
Mahadsanid Shamis. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Kuna deebi maayaan, kuna dayrini maayaan. Geelu waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay, caanaha durduuro sida dayaxa nuuray, habeendadan hilaacay, waa qalkii daruurta. Waxa iga dardaarana duca dugma noqotee, alla dadku wabahayo betey hooyada noqon, rayaney hooyada noqon, rayaney hooyada noqon, rayaney hooyada noqon.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii duhurnimo intaasi haynoo joogo. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, waxaa farsameeyey Yaasiin Sheekh Axmed Barqadle Cusmaan. Ballankeennu waa caawa 8-da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.